Buundadani maanta xarigga laga jaray ayaa dayactirkeeda waxaa iska kaashaday dowladda Ingiriiska iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay xarigga jarka buundadani isku xirta afarta xaafadood ee magaalada Jowhar maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jowhar. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka magaalada oo soo dhoweeyey ku dhowaad qarni kadib in dayactir lagu sameeyo buundadani iyo dayactirka waddada laamiga ah iyo leerarka ku shaqeeya cadceedda in laga hirgeliyo magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waa maalin farxad ah, maalin maxay lahayd kala go' iyo Horseed iyo Hantiwadaagga oo la mideeyey waaye, oo ay maamulka gobolka oo kaalin weyn ka geystay iyay ku suurtowday in maxay lahaa buundadan sideedii hore maalintii la sameeyey iyo maanta in lasu ekaysiyo laga mid dhigo. Aniga oo mas'uuliyatii saarneen marka aan buundadan soo maro waxaan ku fikiri jiray goormaa la samayn doonaa, waxaan ku fikiri jiray yaa samayn doona, waxaan ku fikiri jiray maxay lahaa nasiibkaas ayaa lahaan doona. Maanta nasiibkaas waxaa yeeshtay walaalkeena Cali Guudlaawe oo maxay lahay suurtagal ay u noqotay maamulkiisa inuu hagaajiyo buundadan oo maxay lahay Horseed iyo Hantiwadaagka isku xirto, inuu buundadan sideedii uu ka soo dhigo.
Bulshada qaybaheeda kala duwan oo maamulka gobolka iyo degmada hogaaminayaan waxay ayagana iskood u qabsadeen magaalada gudaheeda wixii ahaa oo waddooyin carrakaawo ahaa, waddadii burbursanayd ee Koonga iyo Jowhar. Intaas markii ay qabsoontana waxaa magaalada ku soo kordhay gaadiid aan hore u joogi jirin sida bajaajka iyo baabuurta yaryar ee raaxada. Sidaas awgeed waxaan dadweynaha ama bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqayaa dadaalkaas iyo horumarkaas dal dadkiisaa dhista marka aan wax qabsanno.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn xarigga ka jaray buundadani isku xirta afarta xaafadood ee magaalada Jowhar.
Maanta waxaan xiriga ka jarnay buundadii magaalada labadeeda dhinac Horseed iyo Hantiwadaag isku xiraysay oo ummaddu dhib badan ay ku qabtay. Sidaad wada ogtihiinba ummaddu iidan welwel lahayn ay maraysaa oo ay kalsooni badan ku qabto. Waa uga mahad celinaynaa maaragtay dowladda Ingiriiska. Dhererka maaragtay intay waa 933 mitir iyo buundadanoo dhibaato badan ay ka jirtay ewelna 1600oo magaalada bartamaheeda waddada maraysaa heeday maalgeliyeen iyo nalalkii soolarka ahay inay hore u sii wadaan meeshay hadda ku sinaan oo buundada ilaa Horseed ay geeyaanna waa ka rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu dadaal xooggan ugu jiray sidii bilicda magaalada Jowhar oo dib ugu soo celin lahaa, waxa uuna maamulku ku guuleystay in uu dayactir ku sameeyo buundada isku xirta afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.